Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cabduqaadir. Maanta waxaan doonayaa inaan idila wadaago dhacdooyin la yaab leh oo uu geystay mid lagu magacaabo ama mid ka mid a dilaayaashii ugu khatarta badnaa ee taariikhda soo mara dalkaasi Maraykanka. Dilaagan khatarta badan ayaa lagu magacaabaa Son of Sam, kaas oo dilal fara badan u geystay dad dhallinyaro ah oo ku dhaqnaa dalka Maraykanka. Si gaara wuxuu u beegsan jiray dhallinyarada gabdhaha u badan iyo sidoo kale lamaanayaasha dhallinyarada ah ee uu jaanis ka helo, islamarkaana dareen badan aanan ka qabin bulshada markaasi ku xeeran. Dilaagan aadka iyo aadka u arxanka daran ayaa taariikhdu markay ahayd 1975-tii ilaa 1978-dii dhacdooyin la yaab leh ka geysta dalkaasi Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Son of Sam ayaa geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaad se isweydiinaysaa, daawade, maxaa ku kalifaya in uu dhacdooyinkan geysto? Arxan la'aanta intaa la egne maxaa ku kalifaya? Ninkan loo diiwaan geliyey mid ka mida dilaayaashii ugu khatarta badnaa ee soo mara taariikhda dalkaasi Maraykanka ayaa ku dhashay magaalada New York 1-dii bishii lixaad 1953-dii, islamarkaana magaca David Richard ayaa ah magac aanay ula bixin hooyadiis kadib markii ay soo tuurtay oo ay bannaanka kusoo tuurtay, islamarkaana ay soo korsadeen qoys u dhashay dalkaasi Israa'iil ama Yahuud u dhashay. Dadka soo korsaday ayaa magacan ugu diiwaan geliyey dalka Maraykanka in uu yahay magaciisa dhabta ah. David Richard magaciisa markii aan ka soo gudubno, hooyada dhashay waxaa lagu magacaabaa Elizabeth Betty. Sidoo kale aabbaha dhalay waxaa lagu magacaabaa Joseph Clayman, kuwaas oo xiriir sharci darro ah sameeyey uuna ka dhashay dhexdooda ninka lagu magacaabo David Richard. David Richard oo ay ula baxeen qoys Yahuudiya oo ka soo qaatay xaruntii ay ku tuurtay hooyada dhashay ee lagu magacaabo Elizabeth ayaa magacan kale David Richard ula baxay. David Richard cadaadis uga yimid aabbaha dhalay Elizabeth ayaa kalifay in la tuuro, kaas oo diiday in uu magaciisa qaato kadib markii uu ka baxay ama uu ku adkeeyo cadaadis badan ku saaray hooyada dhashay ee lagu magacaabo Elizabeth in uu magaciisa qaato wiilkan yari, kaas oo ka baqayay in uu qoys uu lahaa ama reer uu lahaa uu ku burburo haddii ay ku ogaato xaaska uu qabaa in uu xiriir gogoldhaafa la sameeyey gabar kale, taas oo ku kaliftay gabadhan lagu magacaabo Elizabeth in ay geyso xarunta ilmaha yaryar ee waalid la'aanta lagu hayo oo lagu barbaariyo meel eridkeeda ah, islamarkaana intay ku tuurta halkaa ay uga dhaqaaqday. Xarunta waxaa ka soo qaatay gabar lagu magacaabo Nadan iyo sidoo kale Baal oo ah qoys Yahuudi ah, islamarkaana gabadha Nadan la yidhaah ayaa aad iyo aad canugaani uga heshay, si ay u barbaarsatane carruurteeda kusoo dartay. Baal asiga arrinkaas aad iyo aad ayuu uga cagajiidayay in uu canugan aanu isagu dhalin ilmihiisa lasoo dhexgeliyo. Nadan ayaase ku adkaysatay arrinkaasi inay ayadu barbaariso, ilmaheedana ay ka mid dhigto canugan yarkaahee halkaa ku dayacanay waalid la'aanta ah, si ay u dareensiiso inuu waalid kaleo asiga jecelo ay jiraan. Markii uu soo gaaray sanadii 7 jirka ayaa gaari wuxuu ka dardaray madaxa, jug weynna uu ka soo gaarsiiyey, kaas oo dhaawacyadii uu ka soo gaarsiiyey madaxa ay kala tacaaleen reerkaasi. Sanadkii 1967-dii, da'diisuna ay ku beegneed 14 jir, ayaa waxaa meesha ka baxay oo uu dilay kansarka naasaha gabadha lagu magacaabo Nadan oo ah iyada soo korsatay. Nadan oo ahayd gabadha soo korsatay David ayaa u dhimatay cudurka kansarka naasaha 1967-dii, markaasna da'diisu waxay ahayd 14 sano jir. Halkaa waxaa ka baxay meesha qof muhiim gaara u ahaa David, kaas oo naxariista koowaad oo guriga uu ka dareemayay ay aheeday gabadha lagu magacaabo Nadan. Kadib waxaa guursaday ninka lagu magacaabo Paul oo aan markaana Dareemaynba inuu aabbihii yahay ama canug yaroo soo korsaday aanan u dareemayn, islamarkaana u dareemaya canug islaameed oo gurigiisa isaga nool, ayaa wuxuu soo guursaday gabar kale, taas oo iyaduna cadaadis fara badan saartay ninka lagu magacaabo David ama Son of Sam. David ayaa cadaadiskii faraha badnaa ee guriga markuu u adkaysan waayey ka cararay, islamarkaana ku biiray ciidamada militariga ee dalka Maraykanka 1971-dii. Markii uu dhammaystay tababarkiisa ayaa waxa uu ka mid noqday David ciidamo loo diray dalka Koonfurta Kuuriya, kuwaas oo ahaa ciidamada dhulka ama infantryga loo yaqaano. Fasax ayuu ka soo qaatay 1974-tii, dib ayuuna ugu soo noqday dalkaasi Maraykanka. David ayaa markii uu dalka Maraykanka dib ugu soo noqday raadinta u galay hooyadiis Elizabeth, kadib markii uu ogaaday ama loo sheegay in ay nooshahay hooyada asiga dhashay. Kadib waxaa u suuro gashay in uu arko hooyada dhashay, wuxuuna sheegay in uu yahay wiilkeedii ay tuurtay. Hooyada ayaa inkirtay, iyadoo ka baqaysa fadeexad uga timaada bulshada ay ku abtirsato oo ay ka tahay ceeb iyo lama arkaan xiriir sharci darra ah ilmo ku dhashay waalidiinta dhala. Kadib markii uu David ku adkeeyey hadalkii maamada dhashay ee lagu magacaabo Elizabeth, ayaa si saxa waxay ugu sheegtay in ay tahay hooyada dhashay, balse ay doonaynin in ay marnaba sheegato, islamarkaana ay ka codsanayso in ay uu ka fogaado, islamarkaana uu duurkiisa si madax bannaan ugu noolaado, maadaama ay qoyska ay ka soo jeedo ay ka tahay fadeexad iyo lama arkaan ilmo sharci darra ku dhasha. Daawade, maxaad u malay kartaa canug yar oo aan ku soo barbaarin jacayl waalidnimo, islamarkaana dareenkii waalidnimo dhan meesha ay ka saartay, haddana markii uu usoo noqdo soo barbaaray oo adiga waalidiin kale ay soo barbaariyeen, markuu hooyadii u yimid, hooyadiina ay tiri noloshayda iyo private waxaan aniga aan ahay iyo iga dheerow, maxaad ka malay kartaa? David ayaa beegsan jiray dadka dumarka, gabdhaha, siiba dumarka. Markii ugu horreysana wuxuu ku bilaabay dilalka hooyadii dumarka u eg oo dhan, ama qaab ahaan, sii jeed, soo jeed, weji ahaan, dhan kasta hal meel haddii uu uga ekaato, wuxuu jeclaa inuu beegsado uu dilo, uu ka takhaluso. 1975-kii, xilli ciidda lagu guda jiray gaalada, ayuu toorey la dhacay gabar lagu magacaabo Michel, halka gabar kale oo saaxiibteedoo la taagneedne dhaawac xooggani uu ka soo gaaray. Michel ayaa ku geeriyootay isla goobtii kadib markii uu ugu yaraan lix toorey ka gelshay laabta. David ayaa bilaabay markaan in uu qori u adeegsado beegsiga weeraradiisa. Sanadku markuu ahaa 1976-dii, 29-kii Juulaay, laba gabdhood oo gaari ku dhex jira oo gabdho da'yara ah oo lagu kala magacaabi jiray Donald Loren iyo sidoo kale Judy oo saaxiibteed ah ayuu halkii ku dilay kadib markii uu risaas wiyey Donald. Halkaasay ku geeriyootay gabadhaasi. Ninkaas oo ahaa arxanlaawe gabdhaha aad u beegsan jiray, siiba gabdhaha u muuqaalka eg hooyada asiga dhashay. Weerarkii xigay waxa uu geystay 23-kii Oktoobar, isagoo u geystay lamaanayaal lagu kala magacaabo Carl Denaro iyo Rosemary. Lamaanahan ayaa waxaa la sheegay iyagoo meel wakhti ku qaadanaya in uu risaas wiyey, islamarkaane si dirqiya ay uga badbaadeen ayagoo dhaawacyo fudfudud qaba, laakiin nasiib wanaag halkaasi kuma dhiman sida uu la doonayay ninka lagu magacaabo David. David ayaa faldambiyeedyadiisa asoos halkii kasii wata. 27-kii Novembar, laba gabdhood oo arday ah oo lagu kala magacaabo Donna Mezi iyo sidoo kale Lomino rasaas huwiyey, kuwaas oo dhaawacyo culculusi ka soo gaareen, halka lagu guulaystay Donna Mezi kadib markii ay dhakhaatiirtu la tacaaleen in ay dib usoo caafimaaddo, laakiin gabadha lagu magacaabo Lomino ayaa la sheegay in ay xabaduhu uga dhaceen dhanka dhabarka, islamarkaana ay noqotay gabar curyaana. Sanadii 1977-dii, 30-kii bishii January, ayaa haddana dilkiisii kale asoo halkii kasii amba qaadaya waxa uu u geystay gabar lagu magacaabo Christine.
Sidoo kale lamaankeeda oo gaariga ay iskula wada jireen oo lagu magacaabi jiray John Deal ayaa dhaawac fudfududi ka soo gaaray, islamarkaana gabadhiina halkii ku dhimatay, odagiina wuu ka badbaaday. Booliiska dhacdooyinkan diiwaan gelinayay tixanaha ah ayaa waxay sheegeen in ay yihiin kuwo isku mid ah, islamarkaana hal qof oo shaqsigii uu fulinayay, taas oo ay ku ogaadeen bustooladda dadka lagu laayay in ay tahay 44 caliber bullet, taas oo xabadaheedii ama qarshaanteedii markii lasoo aruurshay ay ka wada dhacayeen isku hal bustoolad. Baaritaankii ay sameeyeen ciidamadu, booliiska ayaa intaa waxay ku dareen in uu beegsanayo dileeganu dumarka timaha dheerdheer, islamarkaana midabkooda uu madowgu ku jiro. Sanadku markuu ahaa 1977-dii, 8-dii Maarso, gabar yar oo arday oo lagu magacaabi jiray Virginia oo u socotay jaamacaddeeda ayaa wuxuu ku dhuftay xabado ilaa iyo afar ama shan gaaraya, taas oo goobtii ku dhimatay, islamarkaana xabaduhu ay ka haleeleen madaxa. 17-kii Abriil 1977-dii ayaa lamaanayaal lagu kala magacaabo Alexandra iyo Valentina waxa uu xabad uga soo bilaabay meel aad iyo aad markaa uga durugsan, waxaana xabadu ku dhacday Alexandra, lugta ayay uga dhacday. Kadibna wuxuu ka cararay gabadhii lamaanaha la ahayd Valentina. Valentina ayaa ka daba yimid, islamarkaana uu madaxa xabad uga dhuftay, ayadoo nafta ku jirta ayuu ka tegey. Valentina ayaa la sheegay in ay aragtay ninka lagu magacaabo David, islamarkaana ay booliiska wax yar oo adiga gacan hadal camal ah ayay u tilmaantay, maadaama ay tahay qof dhaawac oo madaxa xabad ay uga taal. Isbitaalka ilaa goobtii lagu dhaawacay dhexdeeda ayayna nafta uga baxday. David ayaa warqado uu hore usoo diyaarsaday oo goodin iyo maaragtay hanjabaad iskugu jira ku dul daajay gabadha lagu magacaabo Valentina. Kadib isagoo warqadahaasna markii lasii akhriyey, waxaa ku jiray goodis fara badan oo booliiska magaalada New Yorkna uu leeyahay in aanay khibraddii iyo awooddii ayna u lahayn in ay soo qabtaan, islamarkaana cadaaladda hor keenaan. Dadka shacabkaana wuxuu uga digayay in ay asiga wax tafaasiilah ay ka bixiyaan. David ayaa xasuuqiisa halkiisa kasii watay. 26-kii Juun 1977-dii, lamaanayaal lagu kala magacaabo Sal Luba iyo sidoo kale Judy Basio rasaas ooda uga qaaday, kadib markii uunaba arki karinba dad in yaroo xiriir jacayla uu ka dhexeeyo, kuwaas oo nasiib wanaag ka badbaaday rasaastii uu hugiyey, islamarkaana isaga baxsaday goobtii. 31-dii Juulaay, lamaanayaal lagu kala magacaabo Stans iyo sidoo kale Robert ayaa ayagoo gaarigooda waqti ku dhex qaadanaya xabad ku soo bilaabay, taas oo dhaxalkeedu uu noqday Stans inay halkii ku geeriyooto, islamarkaana Robert uu ku waayo mid ka mid a indhihiisa. David oo adeegsanayo adareesyo aan jirin ama fake ah waxa uu u diri jiray warqado telefishinada dalkaasi ka shaqeeya, isagoo adeegsanayo adareesyo aan jirin ama fake ah, sidoo kalena isticmaalaya magaca Son of Sam. Haddaba sidee lagu qabtay marka David? David waxaa lagu qabtay gabar ka mida deriskiisa, islamarkaana xaafadda meel ka fog lugeynaysa ayuu la dhacay xabad. Gabadhii way soo oroday, gurigeeda ayayna orod kusoo gashay. Isagoo gadaasheeda xabad ka ridayo ayuu albaabka baqbaqiisa waxay ka fiirisay ninka wejigiisa. Waxay garatay ninkan inuu yahay ninka deriskiisa. Waxay u bilaabay ninka lagu magacaabo David warqado digniin ah oo hanjabaad ah in uu u kala diro dhammaan deriskiisa, islamarkaana Sam, Son of Sam ayay idiin ka socotaa digniintan uu leeyahay. Gabadhan oo aan dareensanayn laakiin shaki uu galay ayaa booliiska la xiriirtay, islamarkaana tilmaan ka siisay muuqaalka ninkan. Intaasi markay dhacday, nin lagu magacaabo Sam oo degan xaafadda eykooda ah ayuu haddana maalin maalmaha ka mida toogtay. Eygaas markuu dilay ayuu haddana warqad usoo diray oo Sam of Sam, Son of Sam, asigoo warqadii ugu magac daray in ay ka socdaan warqadahani Son of Sam. Kadib dabagal badan ay booliisku sameeyeen, gabadhii tilmaanteedii iyo magacan markii lala soo wadaagay oo digniintii, warqadihii digniinta xaruntii booliiska la geeyey, ayaa si deg dega Ay u garteen ciidamada booliiska. Booliiska oo kaashanaya laba gabdhood oo dacwad ka keenay ninka deriskooda ah, islamarkaana midna uu eygoodii dilay, midna uu ayada si dirqiya ay uga fakatay, ayaa waxaa la sheegay in ay habeen madow daaqada ka soo geliyeen booliiskii, taas oo sababtay in gacanta lagu soo dhigo ninka lagu magacaabo Son of Sam ama David. Ninkan David lagu magacaabo gurigiisa ayaa booliisku baaritaan ku bilaabeen, waxa ayna ka heleen rasaas fara badan iyo bastooladii wax lagu dilay oo dadka lagu dhameeyey, iyo sidoo kale warqado badan oo ku qoran yihiin digniino oo dadka u kala diri jiray. Ninkan oo sheegay ey xaafadda degan nin degan uu iska leeyahay oo markii dambe uu dilay, in eygaas uu jinni ku dhex jiro, isla markaana jinnigaas uu adeegsan jiray asaga. Warar suuqeed ayaa waxa ay sheegayaan ninkaasi in uu ka tirsanaa kooxo jinka caabuda oo dalkaasi ku nool. Daawada muuqaalkeennii maantana halahaas ayuu ku eg yahay, kuna soo dhawow channelkeenna, sidoo kale pagekeenna Facebooka soo follow garee. Haddii aad xiiseynayso muuqaalo tan la mid ah, waxaan ka dareemi doonaa sida aad u like garaysaan, kadibna waxaan xoogga saari doonaa si aan idiinku soo gudbino dhacdooyinka xanuunka badan ee naga qarsoonay caalamka intiisa kale lala daala dhacayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.